Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta ee Somali History. Halkan aan ku sahmino taariikhda magaalooyinka quruxda badan. Maanta waxaa idin haynaa safar xiise leh, safar aan ku tagi doono xeebta magaalada Muqdisho. Degmada aan ku baran doono waa degmada Cabdicasiis, degmo xeebeed leh taariikh dheer, dalxiis soo jireen ah iyo dad geesiyaal ah. Degmada Cabdicasiis waa mid ka mid ah 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa degmo taariikh iyo xeeldheer leh oo door muhiim ah ka qaadatay dhismaha iyo kobaca magaalada, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, dalxiiska iyo dhaqanka badda. Degmada Cabdicasiis waxay ku taalaa waqooyiga magaalada Muqdisho, waxayna xuduud la leedahay waqooyiga Badda Hindi, galbeed degmada Shingaani, koonfur degmada Kaaraan, bariga xeebta Liido iyo badda. Degmada Cabdicasiis waa degmo xeebeed taasoo ka dhigtay meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah dalxiisayaasha iyo dhaqaalaha magaalada. Degmada Cabdicasiis waxaa la aasaasay intii u dhaxaysay 1930-meeyadii ilaa 40-meeyadii xilligii gumeystihii Talyaaniga uu dhisay qaybo cusub oo Muqdisho ka mid ah. Magaca Cabdicasiis wuxuu ka yimid mid ka mid ah halyeeyada Soomaaliyeed ama dad caan ah xilligii hore, inkastoo magaca dhabta ah uu ku xiran yahay ilo kala duwan ee taariikhda. Intii uu jiray gumeystihii Talyaaniga, degmada waxaa laga dhisay dhismayaal casri ah oo u dhow xeebta. Waxaa halkaas ku yaalo xarumo ciidan iyo ganacsi oo muhiim ah. Xeebta Liido, Lido Beach, waa meel caan ah oo dalxiis iyo nasasho ah oo ay soo booqdaan dadka reer Muqdisho iyo dalxiisayaasha ajaanibta ah. Cabdicasiis waa xarun muhiim ah oo ay ku sugan yihiin kalluumeysato badan oo maalin kasta kasoo jilaabta badda. Waxaa ku yaalo wasaarado muhiim ah sida Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Xarunta ugu weyn ee ciidamada badda ayaa ku taala degmada Cabdicasiis, taasoo muujinaysa doorka difaaca ee degmada. Intii lagu jiray dagaalkii sokeeye 1991-dii ilaa 2011-kii, degmada Cabdicasiis waxay noqotay meel ay ka dhacaan dagaallo culus, maadaama ay muhiimad istaraatiiji ay leedahay oo xeeb ah. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo 2012-kii, degmada si tartiib ah ayaa dib loogu dhisay, waxaana ku soo noqdeen ganacsiyo, makhaayado iyo goobihii dalxiiska ee la burburiyay. Maanta, degmada Cabdicasiis waa mid ka mid ah degmooyinka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaalo xeebta Liido oo aad u mashquul badan, makhaayado casri ah iyo hoteelo, goobo lagu nasto oo ay dhalinyaradu isku yimaadaan, kalluumeysato iyo ganacsi yaryar oo kobcaya. Degmada Cabdicasiis waa isku darka taariikhda, dalxiiska iyo nolol cusub. Waa degmo muujinaysa quruxda xeebta Muqdisho iyo geesinimada dadka reer Muqdisho ee ku dadaalay inay dib u dhisaan magaaladooda, inkastoo ay soo martay waqti adag. Meelaha ugu caansan degmada Cabdicasiis. Xeebta Liido, Lido Beach, waa tan ugu caansan degmada Cabdicasiis. Dadka reer Muqdisho iyo martida dalka yimaadaan waxay halkaas u tagaan nasasho, dabaal iyo dalxiis. Waxaa ku yaalo makhaayado casri ah. Waa meel muuqaal qurux badan leh oo ah calaamad u taagan nabadda iyo horumarka magaalada Muqdisho. Dekedda Kalluumeysiga ee degmada Cabdicasiis waa xarunta ugu weyn ee kalluumeysiga Soomaaliya. Halkaas waxaa kasoo dega maraakiib iyo doomaha kalluumeysiga. Waxaa sidoo kale ku yaala xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Xarunta Ciidamada Booliska ee Soomaaliya waa xarun istaraatiiji ah oo ay degan yihiin ciidamada badda. Waxay ilaaliyaan xeebta Liido iyo guud ahaan xeebaha Muqdisho. Waa meel muhiim ah oo dowladeed oo taariikh dheer leh tan iyo xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya. Masaajidka Liido waa masaajid caan ah oo ku yaala agagaarka xeebta Liido. Waa halkaas ay ku duktaan boqolaal qof oo ka kala yimid daafaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalmaha Jimcaha. Makhaayadaha iyo hoteelada casriga ah. Degmada Cabdicasiis waa xarunta ugu badan ee makhaayadaha casriga ah ee ku yaalo magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid Elite Hotel iyo Restaurant, Coral Beach Hotel, Lido Sea View, City Plaza.
Ocean View Hotel. Goobahan waxay soo jiitaan dalxiisayaasha, dadka reer dibadda iyo dhalinyarada Muqdisho. Beerta Qaranka ee ka ag dhow Liido, Liido Barrank, waa meel lagu nasto oo ay dhalinyartu ku ciyaaraan kubadda, carruurtana lagu maaweeliyo, iyo qoysasku ay ku nasanayaan galbihii. Waxaana laga arkaa muuqaalka quruxda badan ee badda. Degmada Cabdicasiis waa isku darka dalxiiska Liido, dhaqanka iyo kalluumeysiga, amniga iyo dib u dhiska, ganacsiga iyo nolol casri ah. Waa meel muujinaysa quruxda dhabta ah ee magaalada Muqdisho iyo rajada cusub oo ka dhalatay nabadda. Waa intaas taariikhda degmada Cabdicasiis, degmo leh xeeb caan ah, nolol firfircoon iyo taariikh ku qoran qalbiyada reer Muqdisho. Haddii aad jeclaatay muuqaalkan, ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku sameyso si aad u sii ogaato taariikhda degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho.